Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo uu weheliyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed oo lagu daro guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta ku ballansan shir hordhaca oo ay ku yeelanayaan teendhada Afisyoone ee ciidanka cirka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in shirkan ay madaxda dowlad goboleedyada iyadu ku casuuntay, halka maamulada Puntland iyo Jubbaland ay diideen sheegashada dowladda dhexe, iyaga oo tilmaamay in shirkan ay beesha caalamka isugu yeertay madaxda Soomaalida. Waa nasiib darro inteeda la eg mar haddii madaxdii Soomaalida ay ajnabi u kala cararayaan beddelkii ay iyagu is-aamini lahaayeen iskuna kalsoonaan lahaayeen. Haddaba maxaa shirkan looga hadlayaa? Shirkan waxaa lagu sheegay inuu yahay shir hordhac u ah shirka weyn ee go'aanka looga gaari doono arrimaha doorashooyinka dalka. Wararku waxay tilmaamayaan in si foolka fool ah ay madaxdu uga wada hadli doonaan ajandaha shirka soo socda iyo sidii iyaga oo la wada midaysan yahay go'aan isku mid a loo gaari lahaa. Maxay rabaan maamulada Puntland iyo Jubbaland? Deni iyo Axmed Madoobe waxaa miiska u saaran dhowr qodob oo aad markaasi u muhiim ah dhankooda. Midka koowaad waa in Farmaajo uu qoro warqadda xilgaarsiinta ee awooddiisa lagu dhimayo. Tan labaad waa in saamileyda sida musharaxiinta mucaaradka iyo guddoomiyaha aqalka sare loo ogolaado in shirka soo socda ay soo fadhiistaan si masiirka iyo go'aanka gaarista dalka ay wax ugu yeeshaan. Midda saddexaad waa in amniga goobta lagu shirayo lagu wareejiyo AMISOM. Qodobka afraad waa in la helo dhexdhexaadiyaal iyo cid damaanad qaada in la fulinayo wixii lagu heshiiyo. Maxay dowladda dhexe iyadu rabtaa? Madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiis waxa ay rabaan in shirka looga hadlo heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo isfahamkii guddiga farsamada uu ku soo saxiixay Baydhabo 16-kii Februari, mana rabaan arrimo kale oo dheeraad ah in miiska la soo saaro. Maxaa ku jaban in Farmaajo uu saxiixo warqadda xilwareejinta ee awooddiisa dhimaysa? Sidii uu sameeyey madaxweynihii isaga ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo ayaa lagu cadaadinayaa inuu saxiixo warqadda caddaynaysa in aanu tan iyo inta madaxweynaha soo socda laga dooranayo uusan xilna magacaabi karin midna ka qaadi karin madaxda hadda magacaaban iyo kuwa ciidamada hogaamiya. Farmaajo iyo kooxdiisa waxa ay ku doodayaan in madaxweynuhu uusan weli sheegin in uu musharax yahay, islamarkaana uu awooddiisa sii haysan karo tan iyo inta uu musharaxnimada uga dhawaaqayo. Haddii uu saxiixo warqaddan, Farmaajo waxa uu waayi doonaa awoodo badan oo muhiim u ah damaciisa doorashada. Wararkii ugu dambeeyey ee shirka. Amniga shirka waxaa la wareegay AMISOM, iyada oo ciidamada ilaalada u ah dhinacyada ka qaybgelaya shirka lagu hakinayo goob loo cayimay. Ilaalada dharcadda ah ee la socota madaxda ayaa tiro cayiman loo ogolaaday madaxweyne kasta inuu teendhada la galo. Wararka aan ka helayno ilo ku dhowdhow shirka ayaa sheegaya in dood ay ka taagan tahay in shirka inta uu socdo sawirro laga qaado madaxda, taas oo ay diidan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Maxay tahay kaalinta beesha caalamka ee shirka maanta? Danjirayaasha Maraykanka iyo Ingiriiska oo lagu daro wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa lagu warramayaa in shirka ay goobjoog ka noqon doonaan. James Swan oo awooddiisa la siyaadiyey sida ay diblomaasiyiin xalano ku sugan sheegayaan ayaa la filayaa in uu kaalin weyn ku yeesho shirka maanta qabsoomi doona. Beesha caalamka ayaa cadaadis ku saari doonta madaxda inay isfaham gaaraan si cakirnaanta dalku ku jiro looga baxo, waxaana laga yaababaa leeyahay in ay tallaabo qaadaan haddii xal la waayo. Shirkan ma Farmaajo ayuu guuldarro u yahay mise Deni iyo Axmed Madoobe? Sida ay khubarada siyaasadda sheegayaan, madaxweyne Farmaajo waxa uu shirkan ku heli doonaa dhibco siyaasadeed oo aad u fara badan, maxaa yeelay dhowr jeer ayuu muujiyey inuu yahay nin u tanaasulaya danta ummadda, balse ay Deni iyo Axmed Madoobe diidan yihiin wax kasta. Madaxweyne Farmaajo ayaa laba qodob uga tanaasulay labada nin, waxa ayna kala yihiin in Afisyoone lagu qabto shirka iyo in amniga shirka ay AMISOM la wareegaan oo Villa Soomaaliya laga soo wareejiyo, kuwaas oo ahaa codsiyo ka yimid Puntland iyo Jubbaland. Inkastoo mucaaradka ay ku eedeynayaan madaxweyne Farmaajo in uu wax kasta isagu hortaagan yahay, haddana dadka shacabka ah ayaa aaminsan in Farmaajo uu sameeyey tanaasul badan oo ku aadan doorashada dalka. Ugu dambeyntii, maxaa laga filan karaa shirka maanta furmaya? Sida ay falanqeeyaasha siyaasaddu sheegayaan, shirkan waxaa ka soo bixi kara natiijo loo badinayo in beesha caalamku ay saameyn ku yeelato. Waxa ay u badan tahay In laisku afgarto dhammaan qodobada laisku diidan yahay ee doorashada hortaagan, gaar ahaan sida loo qabanayo, hanaanka loo marayo doorashada waddanka. Deni iyo Axmed Madoobe ayaa cadaadis badan wajahaya. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa isaguna raba in dalka uu ka saaro xaaladda adag oo uu ku jiro. Marka waxay u badan tahay, bay leeyihiin falanqeeyayaashu, in isfaham laga gaaro, kadibna shirka weyn lagu saxiixo heshiiska fulinaya in markaasi doorasho waddanka uu aado, beesha caalamkuna ay fulintiisa gacan weyn ku yeelato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo uu weheliyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed oo lagu daro guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta ku ballansan shir hordhaca oo ay ku yeelanayaan teendhada Afisyoone ee ciidanka cirka Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in shirkan ay madaxda dowlad goboleedyada iyadu ku casuuntay, halka maamulada Puntland iyo Jubbaland ay diideen sheegashada dowladda dhexe, iyaga oo tilmaamay in shirkan ay beesha caalamka isugu yeertay madaxda Soomaalida. Waa nasiib darro inteeda la eg mar haddii madaxdii Soomaalida ay ajnabi u kala cararayaan beddelkii ay iyagu is-aamini lahaayeen iskuna kalsoonaan lahaayeen. Haddaba maxaa shirkan looga hadlayaa? Shirkan waxaa lagu sheegay inuu yahay shir hordhac u ah shirka weyn ee go-aanka looga gaari doono arrimaha doorashooyinka dalka. Wararku waxay tilmaamayaan in si foolka fool ah ay madaxdu uga wada hadli doonaan ajandaha shirka soo socda iyo sidii iyaga oo la wada midaysan yahay go-aan isku mida loo gaari lahaa. Maxay rabaan maamulada Puntland iyo Jubbaland? Deni iyo Axmed Madoobe waxaa miiska u saaran dhowr qodob oo aada markaasi u muhiim ah dhankooda. Midka koowaad waa in Farmaajo uu qoro warqadda xilgaarsiinta ee awooddiisa lagu dhimayo. Tan labaad waa in saamileyda sida musharaxiinta mucaaradka iyo guddoomiyaha aqalka sare loo ogolaado in shirka soo socda ay soo fadhiistaan si masiirka iyo go-aanka gaarista dalka ay wax ugu yeeshaan. Midda saddexaad waa in amniga goobta lagu shirayo lagu wareejiyo AMISOM. Qodobka afraad waa in la helo dhexdhexaadiyaal iyo cid damaanad qaada in la fulinayo wixii lagu heshiiyo. Maxay dowladda dhexe iyadu rabtaa? Madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiis waxa ay rabaan in shirka looga hadlo heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo isfahamkii guddiga farsamada uu ku soo saxiixay Baydhabo 16-kii Februari, mana rabaan arrimo kale oo dheeraad ah in miiska la soo saaro. Maxaa ku jaban in Farmaajo uu saxiixo warqadda xilwareejinta ee awooddiisa dhimaysa? Sidii uu sameeyey madaxweynihii isaga ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo ayaa lagu cadaadinayaa inuu saxiixo warqadda caddaynaysa in aanu tan iyo inta madaxweynaha soo socda laga dooranayo uusan xilna magacaabi karin midna ka qaadi karin madaxda hadda magacaaban iyo kuwa ciidamada hogaamiya. Farmaajo iyo kooxdiisa waxa ay ku doodayaan in madaxweynuhu uusan weli sheegin in uu musharax yahay, islamarkaana uu awooddiisa sii haysan karo tan iyo inta uu musharaxnimada uga dhawaaqayo. Haddii uu saxiixo warqaddan, Farmaajo waxa uu waayi doonaa awoodo badan oo muhiim u ah damaciisa doorashada. Wararkii ugu dambeeyey ee shirka. Amniga shirka waxaa la wareegay AMISOM, iyada oo ciidamada ilaalada u ah dhinacyada ka qaybgelaya shirka lagu hakinayo goob loo cayimay. Ilaalada dharcadda ah ee la socota madaxda ayaa tiro cayiman loo ogolaaday madaxweyne kasta inuu teendhada la galo. Wararka aan ka helayno ilo ku dhowdhow shirka ayaa sheegaya in dood ay ka taagan tahay in shirka inta uu socdo sawirro laga qaado madaxda, taas oo ay diidan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Maxay tahay kaalinta beesha caalamka ee shirka maanta? Danjirayaasha Maraykanka iyo Ingiriiska oo lagu daro wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa lagu waramayaa in shirka ay goobjoog ka noqon doonaan. James Swan oo awooddiisa la siyaadiyey sida ay diblomaasiyiin Xalano ku sugan sheegayaan ayaa la filayaa in uu kaalin weyn ku yeesho shirka maanta qabsoomi doona. Beesha caalamka ayaa cadaadis ku saari doonta madaxda inay isfaham gaaraan si cakirnaanta dalku ku jiro looga baxo, waxaana laga yaaba baa leeyahay in ay tallaabo qaadaan haddii xal la waayo. Shirkan ma Farmaajo ayuu guuldarro u yahay mise Deni iyo Axmed Madoobe? Sida ay khubarada siyaasadda sheegayaan, Madaxweyne Farmaajo waxa uu shirkan ku heli doonaa dhibco siyaasadeed oo aada u fara badan, maxaa yeelay dhowr jeer ayuu muujiyey inuu yahay nin u tanaasulaya danta ummadda, balse ay Deni iyo Axmed Madoobe diidan yihiin wax kasta. Madaxweyne Farmaajo ayaa laba qodob uga tanaasulay labada nin, waxa ayna kala yihiin in Afisyoone lagu qabto shirka iyo in amniga shirka ay AMISOM la wareegaan oo Villa Soomaaliya laga soo wareejiyo, kuwaas oo ahaa Codsiyo ka yimid Puntland iyo Jubbaland. Inkastoo mucaaradka ay ku eedeynayaan Madaxweyne Farmaajo in uu wax kasta isagu hortaagan yahay, haddana dadka shacabka ah ayaa aaminsan in Farmaajo uu sameeyey tanaasul badan oo ku aadan doorashada dalka. Ugu dambeyntii, maxaa laga filan karaa shirka maanta furmaya? Sida ay falanqeeyaasha siyaasaddu sheegayaan, shirkan waxaa ka soo bixi kara natiijo loo badinayo in beesha caalamku ay saameyn ku yeelato. Waxa ay u badan tahay in la isku afgarto dhammaan qodobada la isku diidan yahay ee doorashada hortaagan, gaar ahaan sida loo qabanayo hanaanka loo marayo doorashada waddanka. Deni iyo Axmed Madoobe ayaa cadaadis badan wajahaya. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa isaguna raba in dalka uu ka saaro xaaladda adag oo uu ku jiro. Marka waxay u badan tahay, bay leeyihiin falanqeeyaashu, in isfaham laga gaaro, kadibna shirka weyn lagu saxiixo heshiiska fulinaya in markaasi doorasho waddanka uu aado, beesha caalamkuna ay fulintiisa gacan weyn ku yeelato.